Ra'iiskii munaafiqiinta Cabdulaahi bin Ubay ibnu Salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jabiyo, oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati Axzaab, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maadaamuu sidaa yidhi, weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mid ah ayaa nebiga u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay," buu. Way caddaatay. Dee Qur-aankii baa caddeeyey, u fadeexadoobay, khalaas, Qur-aankii baa yaa fadeexaday mogta, waxyigii baa ku soo degay. Intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoola intoon cadaawad u qaado aan.